Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay dagaal asbuucyo ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan ayaa soo hadlay xilli dad badan ay aamineen wararka sheegaya inuu geeriyooday. Cali Dheere ayaa cod lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab wuxuu kaga hadlay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada Yasooman iyo Beerayabaal ee duleedka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, mana uusan soo hadal qaadin wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ku qotoma geerida la sheegay. Dowladda federaalka ayaa 2 asbuuc ka hor sheegtay inay dishay afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere, waxaana warkaasi sii baahiyey warbaahinta Soomaalida, inkastoo ay ku sheegeen inaan la xaqiijin karin geerida Cali Dheere oo ugu dambeyn sababtay inuu la hadlo warbaahinta taageerta. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa baahisay in afhayeenkii guud ee ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere inuu u geeriyooday 2dii bishan Oktoobar kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaallo xoogan oo ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan 29-kii bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Xilliga ay baahisay warkan warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, dowladda Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmi ah, mana aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale dowladda Soomaaliya ay u sheegto inay dishay Cali Dheere. Bishii Agosto ee sanadkii 2021-dii, war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa rag uu ka mid yahay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ku daray liiska argagixisada. Haddaba maxay ka dhigan tahay in mar kale dib uu soo hadlo Cali Dheere, kaasoo dhowr jeer aan la xaqiijin wararka sheegaya geeridiisa? Korneyl Baco oo ka mid ah saraakiishii hore ee NISA ahna khabiir dhinaca amniga ayaa weydiiyey su-aashaasi.
Midiina kale, qolooyinkiina saxaafadda, hal Cali Dheere, Cali Dheere yaa dhalay, yow la dhashay, yaa jooga, muxuu ahay, magaalooyinka oo la yaqaanaa, ilmaha oo dhalay yaa aaway, xaggey joogaan, ma isqarxiyeen, xaggey aadeen, iskuullada ay dhigtaan, jaamacadaha ay dhigtaan, naagaha ay qabaan, waxaasoo dhan muxuu ahay baaritaan ku sameeya. Cali Dheere waa la dilay, maalin unbaa muxuu ahay la dili doonaa ama maalin ayaa tii Alla u imaanaysaa. Waa isaga iyo Axmed Diiriye oo hadda sariir saaran oo maarata oo sakaraade. Baaritaanka noocaas oo kale inaad samaysaana la rabaa, inaad guryahooda aad raadisaan, meesha ay degan yihiin iyo iskuullada ay dhigtaan. Marka waxa waa Cali Dheera dhintay, Cali Dheera inuu sii noolaadaa fiican. Waxa waa iyagoo dacwo u haystay Rabbilcaalamiin ay soo hor istaagi doonaan. Marka Cali Dheeraa la dilay, Cali Dheeraa dhintay, dowladdaa sheegtay, wax macnaha ma samaynayso. Nimankiina suxufiyiinta waxaad samaysiin baaritaan sameeya. Baaritaanka aad samaynaysiin waxa waa carruurtooda intay joogaan. Waxaan maqlaynaa qaaraa Maleeshiya iskuul ka dhigtaan, qaaraan waxaan maqlay muxuu ahay Bakistan ka dhigtaan. Raadiya kuwaas, raadiya. Hadda waad arkaysaa meel kasta waa lagu jebiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxay u istaageen inay maaragtay dadkaasi ay laayaan. Midda kaleeto, kuwa la degan oo magaalooyinka la joogo oo fulayaasha iyo iyaga waa isku mid, waa dad dhaqan ay rogeen, tuulooyinka ay haystaan la degan oo takfiira waaye. Iyaga iyo kuwa ay dhex joogaanba waa isku mid waaye. Yaan la kala soocin. Ha lasoo qabqabta carruurtooda, muxuu hala keena naagahooda, sida dowladda inay u ooda, muxuu halkaa ha lagu maxkamadeeyo wixii ka soo hara qashinkaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay dagaal asbuucyo ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan ayaa soo hadlay xilli dad badan ay aamineen wararka sheegaya inuu geeriyooday. Cali Dheere ayaa cod lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab wuxuu kaga hadlay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada Yasooman iyo Beerayabaal ee duleedka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, mana uusan soo hadal qaadin wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ku qotoma geerida la sheegay. Dowladda federaalka ayaa 2 asbuuc ka hor sheegtay inay dishay afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere, waxaana warkaasi sii baahiyey warbaahinta Soomaalida, inkastoo ay ku sheegeen inaan la xaqiijin karin geerida Cali Dheere oo ugu dambeyn sababtay inuu la hadlo warbaahinta taageerta. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa baahisay in afhayeenkii guud ee ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere inuu u geeriyooday 2dii bishan Oktoobar kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaallo xoogan oo ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan 29-kii bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Xilliga ay baahisay warkan warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, dowladda Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmi ah, mana aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale dowladda Soomaaliya ay u sheegto inay dishay Cali Dheere.
Bishii Agosto ee sanadkii 2021-dii, war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa rag uu ka mid yahay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ku daray liiska argagixisada. Haddaba maxay ka dhigan tahay in mar kale dib uu soo hadlo Cali Dheere, kaasoo dhowr jeer aan la xaqiijin wararka sheegaya geeridiisa? Korneyl Maco oo ka mid ah saraakiishii hore ee NISA ahna khabiir dhinaca amniga ayaa weydiiyey su-aashaasi.
Midiina kale, qolooyinkiina saxaafadda, hal Cali Dheere, Cali Dheere yaa dhalay, yow la dhashay, yaa jooga muxuu ahay magaalooyinka oo la yaqaanaa, ilmaha oo dhalay yaa aaway, xaggey joogaan, ma isqarxiyeen, xaggey aadeen, iskuullada ay dhigtaan, jaamacadaha ay dhigtaan, naagaha ay qabaan, waxaasoo dhan muxuu ahay baaritaan ku sameeya. Cali Dheere waa la dilay, maalin unbaa muxuu ahay la dili doonaa ama maalin ayaa tii Alla u imaanaysaa. Waa isaga iyo Axmed Diiriye oo hadda sariir saaran oo maarata oo sakaraade. Baaritaanka noocaas oo kale inaad samaysaana la rabaa, inaad guryahooda aad raadisaan, meesha ay degan yihiin iyo iskuullada ay dhigtaan. Marka waxa waa Cali Dheera dhintay, Cali Dheera inuu sii noolaadaa fiican. Waxa waa iyagoo dacwo u haystay Rabbilcaalamiin ay soo hor istaagi doonaan. Marka Calidheeraa la dilay, Calidheeraa dhintay, dowladdaa sheegtay, wax macnaha ma samaynayso. Nimankiina suxufiyiinta waxaad samaysiin baaritaan sameeya. Baaritaanka aad samaynaysiin waxa waa carruurtooda intay joogaan. Waxaan maqlaynaa qaaraa Maleeshiya iskuul ka dhigtaan, qaaraan waxaan maqlay muxuu ahay Bakistan ka dhigtaan. Raadiya kuwaas, raadiya. Waad arkaysaa meel kasta waa lagu jebiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxay u istaageen inay maaragtay dadkaasi ay laayaan. Midda kaleeto, kuwa la degan oo magaalooyinka la joogo oo fulayaasha ah iyo iyaga waa isku mid. Waa dad dhaqan ay rogeen, tuulooyinka ay haystaan la degan oo takfiira waaye. Iyaga iyo kuwa ay dhex joogaanba waa isku mid waaye. Yaan la kala soocin. Ha la soo qabqabta carruurtooda, muxuu hala keena naagahooda, silaka dowladda inay u ooda, muxuu halkaa ha lagu maxkamadeeyo wixii ka soo hara qashinkaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay dagaal asbuucyo ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan ayaa soo hadlay xilli dad badan ay aamineen wararka sheegaya inuu geeriyooday. Cali Dheere ayaa cod lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab wuxuu kaga hadlay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada Yasooman iyo Beerayabaal ee duleedka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, mana uusan soo hadal qaadin wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ku qotoma geerida la sheegay. Dowladda federaalka ayaa 2 asbuuc ka hor sheegtay inay dishay afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere, waxaana warkaasi sii baahiyey warbaahinta Soomaalida, inkastoo ay ku sheegeen inaan la xaqiijin karin geerida Cali Dheere oo ugu dambeyn sababtay inuu la hadlo warbaahinta taageerta. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa baahisay in afhayeenkii guud ee ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere inuu u geeriyooday 2dii bishan Oktoobar kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaallo xoogan oo ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan 29-kii bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Xilliga ay baahisay warkan warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, dowladda Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmi ah, mana aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale dowladda Soomaaliya ay u sheegto inay dishay Cali Dheere. Bishii Agosto ee sanadkii 2021-dii, war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa rag uu ka mid yahay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ku daray liiska argagixisada. Haddaba maxay ka dhigan tahay in mar kale dib uu soo hadlo Cali Dheere, kaasoo dhowr jeer aan la xaqiijin wararka sheegaya geeridiisa? Korneyl Maco oo ka mid ah saraakiishii hore ee NISA ahna khabiir dhinaca amniga ayaa weydiiyey su-aashaasi.
Midiina kale, qolooyinkiina saxaafadda, hal Cali Dheere, Cali Dheere yaa dhalay, yow la dhashay, yaa jooga muxuu ahay magaalooyinka oo la yaqaanaa, ilmaha oo dhalay yaa aaway, xaggey joogaan, ma isqarxiyeen, xaggey aadeen, iskuullada ay dhigtaan, jaamacadaha ay dhigtaan, naagaha ay qabaan, waxaasoo dhan muxuu ahay baaritaan ku sameeya. Cali Dheere waa la dilay, maalin unbaa muxuu ahay la dili doonaa ama maalin ayaa tii Alla u imaanaysaa. Waa isaga iyo Axmed Diiriye oo hadda sariir saaran oo maarata oo sakaraade. Baaritaanka noocaas oo kale inaad samaysaana la rabaa, inaad guryahooda aad raadisaan, meesha ay degan yihiin iyo iskuullada ay dhigtaan. Marka waxa waa Calidheera dhintay, Calidheera inuu sii noolaadaa fiican. Waxa waa iyagoo dacwo u haystay Rabbilcaalamiin ay soo hor istaagi doonaan.
Marka Calidheeraa la dilay, Calidheeraa dhintay, dowladdaa sheegtay, wax macnaha ma samaynayso. Nimankiina suxufiyiinta waxaad samaysiin baaritaan sameeya. Baaritaanka aad samaynaysiin waxa waa carruurtooda intay joogaan. Waxaan maqlaynaa qaaraa Maleeshiya iskuul ka dhigtaan, qaaraan waxaan maqlay muxuu ahay Bakistan ka dhigtaan. Raadiya kuwaas, raadiya. Hadda waad arkaysaa meel kasta waa lagu jebiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxay u istaageen inay maaragtay dadkaasi ay laayaan. Midda kaleeto, kuwa la degan oo magaalooyinka la joogo oo fulayaasha ah iyo iyaga waa isku mid, waa dad dhaqan ay rogeen, tuulooyinka ay haystaan la degan oo takfiira waaye. Iyaga iyo kuwa ay dhex joogaanba waa isku mid waaye. Yaan la kala soocin. Ha lasoo qabqabta carruurtooda, muxuu hala keena naagahooda, silaka dowladda inay u ooda, muxuu halkaa ha lagu maxkamadeeyo wixii ka soo hara qashinkaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.